Waad dareemi karayseen natiijada aan la kulmi lahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay mandiqadan iyo muxuu ahay isbeddelka muxuu ahay ka socda. Isbeddel fiican ayaa ka socda, laydh caafimaad iyo laydh nabadeed iyo laydh muxuu ahay dulmigii lagu siilinaya ka socda. Waxaa ugu sugan dadka mandiqada, maamul ha noqdaan, dowlad ha noqdaan, yani cibro qaadashaa ugu sugan. Waxaa halkan ka dhacay in lagu cibro qaato oo aanay jirin mar labaad cid dambe oo aragtidooda la caburiyo oo xorriyadda laga qaado oo la laayo. Wax ka wacan ma jiro in walaala lays yidhaahdo oo lagu maamulo dabacsanaan. Waxaan runtii yani waxaasoo dhan ka weyn dadka deegaanka aanu maanta imanayno inuu Ilaahay ka fayday dhibtii. Dhib aan la qiyaasi karin ayaa jirtay, in kooban baanu ka haynay. Waxa weeye inuu Ilaahay ka fayday runtii halgankaas. Waxa weeye waa idinka dadka hareerahayaga taagan, wax allaaliya waxaanu ka geysanay iska kooban yihiin. Runtii idinkaa qayb weyn ka qaatay, shacabka ayaa qayb weyn ka qaatay. Allahna waxa weeye waynu muxuu ahay ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waynu wada joognaa, dhulkeenni baynu wada joognaa, kulamo kala duwanna way yeelanaynaa. Waanu idiin mahad celinaynaa, yani maamul iyo shacabba waanu idiin mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa inaan u mahadcelino, aan dadka ogeysiino ninkii hawsha oo dhan 100% mas'uulka ahaa, walaalkeen Cayduruus wey, 100% isagaa hawshan mas'uulka ahaa. Waa qofka shirkiisa la siiyo.
Runtii waan u mahad celinayaa cid kasta oo maxaa runtii ka qayb qaadatay. Way jiraan asxaab gaar oo aanu soo wada xidhiidhaynay